Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa khaadimka noolaha, walaalkiin idinlosmada ahaa, idinlosmada ahayn. Waxaan caawa u baaqayaa ama aan u yeedhayaa ama caroog u afuufayaa ama buunka u afuufayaa ama khayr insha Allah aan ugu yeedhayaa dalka Soomaalida Itoobiya, dadka ku dhashay oo dhan abwaan ah ee gabay ama abwaannimo waxay tahay oo dhan xuruufteeda wax ka haysta, rag iyo dumarba, ayaan doonayaa in ay isbartaan oo isku yimaadaan. Horta waa imisa? Waxaan doonayaa inta culimo ee degaanka u dhalatay iyagana inay isku yimaadaan. Horta waa imise? Waa su-aale. Imise saynis yahan bay leeyihiin? Imise dhakhtar bay leeyihiin? Imise nurse bay leeyihiin? Imise, imise, imise? Dhammaystiro. Okay, meel kasta ama goob kasta oo aqoontu ay tahay baan u yeedhayaa. Waxaan u yeedhayaa salaadiinta waddanka ama garaadada ama ugaasyada ama magac kasta oo lamid ah ayaan u yeedhayaa, guri joog iyo qurbo joog iyo inta u dhaxaysa. Walaalayaal, maxaa ina haysta? Walaalayaal, maxaynu isku necabnahay? Walaalayaal, maxaynu u dhimanaynaa? Walaalayaal, maxay naga dhigay qalbi dhagax ah oo madow? Walaalayaal, maxaynu u daawanaynaa dadkeenna rafaadsan ee nasiibka daran? Maxaa ka dhigay nasiib darayaal? Inaan isweydiino su'aalahan alif ilaya plus beyond. Waxaan doonaynaa inaan isticmaalno kelmadda deep down oo isku xuruuf u dhacaysa, laino filinkani waxaa lagu matelay marka u horeysa ama lagu alifay Ingiriisi kelmaddan deep down beyond destination deserland, oo basiirkeeduna yahay deep down beyond destination Greenland, ay wadato kuliyadda Dhaandabagaale iyo Jaamacadda Cagaaran, oo haddana isticmaalaya six direction beyond destination, oo labadiiba isticmaalaya. Intaas oo dhan iyo xuruufta ay wadato jaamacadda ama kuliyadda Dhaandabagaale ama kuliyadaha kala duwan ee xeeladani wataan inaynu ka gorfayno, isweydiino ayaan doonaynaa. Marka u horeysana aan isku taxsiyeyno, isbaranno. Waxaan ugu yeerayaa bulshada meesha ku dhaqan ee afka Soomaaliga ku hadasha. Markaynu inteena is aragno, intiina is aragtaan. Okay, anugu waxaan matalayaa aniga oo silent speech idinkula sheergaraynaya luuqadda silent speech, macnaheeda gadaal baad ka fahmaysaan, ayaan noolaha kale ee idinla nool ayaan xuquuqdooda u doodayaa. Waxaana kaloo idinkala qaybgelayaa oona dafirayn, maadaama luuqadiinnii iyo sumadiinnii aan hayo, xanuunka idin haysta. Meeqa sano ayaan darsayey? Meeqa sano ayaan fursad u helay? Meeqa sano aan sano aan sano iyo maxaynu ka tagi karaa ifka aynu kaga tegi karaa? Waynu soconnaa. Iyo inta ogol ee ama qabrigooda u muuqdo iyo inta aan qabrigooda u muuqan en arag, inta qabrigooda u muuqdo iyo inta qabrigooda aan u muuqan, waxaan idin leeyahay khaaduunka noolaha biidnillaahi kariim, isku imaada, guri joog iyo qurbo joog, intaas iyo inta u dhaxaysa. Waxaan rajaynaynaa inaynu ka hadalno danaha dalkeenna, danaha dadkeenna, danaha adduunka aynu ku kala nool nahay. Maxaad ka qabtaan barnaamijka halkaas kasii socon? Waxaa kale oon idinka doonayaa, waxaan doonayaa inaan aada u garqaadaan ina Dhabarlow iyo Ina Iley. Ina Dhabarlow oo aniga aabbahay lagu naanaysi jiray, waan ku darayaa magac kale, Gerey baa la odhan jiray, Cismaan Gerey iyo Dhabarlow. Okay, Ina Dhabarlow oo anugu aan mateli iyo Ina Iley oo uu matelayo madaxweynihiina Cabdi Maxamed Cumar, labadaa nin maxaa ka dhexeeya? Labadaa nin dagaalka ka dhexeeya, xeeladda xuruufta, xarfaha iyo xeeladaha uu wato maxay yihiin? Okay, kee qaadan doona xuruufta xaaraanta ah, keen qaadanayn xuruufta xaaraanta ah? Labadaba afkaan ka kala hayaa anigu marka u horeysa, laakiin waa laga maarmaan oo nin kasta xaq buu u leeyahay isaga joyskiisa hadduu ka soo noqonayn. Ilaahayba wuu cafiyaa qof kasta, yacni hadduu toobad keeno. Anna waxaan diyaar u ahay inaan cafiyo, laino qabrigaa ii muuqda. Isagu qabriga ma u muuqdaa? Marka u horeysa wuxuu soo galay Jigjiga isaga oon cirka aqoon, aan arag weligii. Wuxuu soo galay guriga ku yaala anuu aan leeyahay. Wuxuu soo galay isagoon dhul cirka aqoonin siduu u eg yahay. Maantana Dhulka ma yaqaano. Hanka dhaafo xuruufta xaaraantee daba socda, hanka dhaafo, laino waxaynu rabnaa maslaxad. Wuxuu soo galay, xuruuf baa daba socota kale oo aad u xanuun kulul. Wuxuu soo galay isaga oon cirka aqoonin, buluug muu yahay, caddaan muu yahay. Okay, today maantana ma yaqaano, ma yaqaano dhulku wuxuu yahay, busba, ciidba iyo xuruufta la socda. Okay, maxaa sababay? Waxaa jira oo kale guriga 21 milyan jooga oo USA ah. Siduu ku noqday? Waa arrin u baahan xeel dheer inaad ogaataan. Ayaan doonayaa in aad iqabataan, laino marka la gelinayo buugga ama la gelinayo filinka, waxa aan doonayaa in uunan dembi ka iman, oo markii aan qabriga galo aan xuruuf ani idhibi in meesha lagu qoro. Waxaan kaloon doonayaa in aanan ka leexan xuruufta xaqa ah dhankay dooni ha ahaatee. La soco, sheekadu kuma koobno Ina Ilay iyo Ina Dhabarlow. Sheekadu waxay soo gelaysaa alif ilaya, adiga iyo aniga oo dhan. Waxay soo gelaysaa uunkan rafaadsan ee meesha degan oo kala maraya jaranjarooyin iyo dhabooyin kala duwan oo fara badan. Macnaha aniga iyo Ina Dhabarlow iyo Ina Ilay, iyaga oo taa isticmaali, haddana waxay marayaan intay ka bilaabaan meeshaas ayay waxay tegayaan kownkan. Xikmadda ku jirta maxay tahay? Xeeladda ku jirta maxay tahay? Xuruufta xaqa maxay tahay? Kuliyadda Dhaandabagaalle maxay tahay? Jaamacadda Cagaaran maxay tahay? Naase hooye maxay yihiin? Dhibic dhaqaale maxay yihiin? Plus pion. Okay, tolkayow, ree Aadan Turaabow, waxaan doonayaa inta isneceb iyo inta aan isnabcayn iyo inta isjecel intaba inay soo wada fadhiistaan, laina mid kasta waxaa iigu xidhan silsilad, waxaa iigu xidhan silsilad aana dafirayn insha Allah. Waxaana doonayaa in aan nin kasta aan cafis weydiisto, nin kastana aan u sameeyo ama aan u alifo beerta biqalka barakaysan. Maxaad ka qabtaan? Waxaan iga rajaynayaa khayr. Waxaad la soo xidhaysaan Raadiyo Bilaa Ciwaan, ninka la magac baxay iyo barnaamijkiisa faraha badan insha Allah. Ma doonaysaan in aad ka baxdaan dhibkan iyo dhibkan idaysta iyo khayaanadan? Okay, barnaamijkan way gubtay, wuu gubtay. Okay, maxaa ka hadhay? Bal inta ka hadhay riyo luntay raadkeeda, xuruufta raacda oo soconaya ama dhaan dabagaallo oo soconaya oon dhammaad lahayn, barashadiisa, buugtiisa bartayn dhig lahayn baynu ka heshiinaynaa. Reetolkayo, waxaan ka sugayaa cafis wanaagsan. Horta ma bilownaa meel cusub, baal cusub oo barakaysan insha Allah biidnillaahi kariim? Sidaynu ugu helnaa traffic doqonnimada? Traffigeeda sidaynu u helnaa? Waan idin hayaa inaan u samayno waxaa la yidhaha doqonnimada traffigeeda, iimaan la'aanta traffigeeda. Okay, xuruufta xaaraanta oo dhan in traffic loo sameeyo insha Allah. Dhibicda roobka iyo waxaan geli doonaa mawduuc aada u dheer insha Allah biidni illaahi kariim. Nafta intaa u sheeg, dembigaaga iyo kaygaba Allaha dhaafo iyo ku kastoo muslina. Saynu ugu ducaynaa qof kasta oo adduunka wax alifay? Ma la ogol yahay inaan u ducayno? Haddaynaan u ducaynayn ee diintu inoo ogolayn, bal xarafkan han ku khatino. Haddaan idhaaho nin kastoo adduunka wax alifay, nin kastoo adduunka wax kusoo kordhiyey oon ku raaxaysanayo ama ku raaxaysanayso, Ilaahayow ya kaad iga ogoshahay inaan idhaaho Ilaahu u dembi dhaaf, u dembi dhaaf. Kii kalena aynu u samayno, okay, gifti ama taallo ama wax u dhigmo oo hadday xaaraan tahay u dhigma oo ah, okay, ubaxa aan dhammaadka lahayn. Okay, inaan u alifno ubaxa toga, flowerka toga ee dhammaadka lahayn. Maxaad ka qabtaan? Okay, ikhyaaray, arrintaasaynu gelaynaa. Dhurwaaga iyo daqsiga horta maxaa ka dhexeeya? Okay, barnaamijkaas waa ku jiraa barnaamijyada, ha la yaabina. Waa walaalkiin oo idinleh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.